War waa ceeb intaa ay keeni kari waayeen, laakiin kuma noola inay khiyaali reer ahaan ay ugu yidhaahdaan qaran baanu nahay. Inagu intayn wixii oo dhan dhaafnay baynu reer soo istaagnay baynu nahay, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Dadkii aynu rabnay dowladdayna kula yeeshaana waxaa tiri kaadidaanu soo cabay, aabbahay baa ku dhintay. Bal wax caqliga keeni waaye Muuse ee intuu soo istaagay ayagoo fafadhiyo leeyahay awowyaashii baan Farmaajow awowgaabaan oo Daarooda ayaa ka adkaa jiray. War xagaad awowgaa ka adkaa jirta adoo reer Samatara? Goormaa Daarood is qabsateen? Goormaa islayseen? Reer hebelba qaar baa u fafadhiyo oo sacbinaya. Yani mentally baad arkaysa dadkan inaana dad caadi ahayn. Xataa misma weydiin warnimayo de waxaan maadereyaal dowlad maaha iyo nidaam maaha, xataa maamul goboleed. Believe me, marka la qiimeynayo maamul goboleed ma uma qalano maamul goboleed. Waayo hor inkastoo Soomaalida oo dhamme maamul goboleed baana u qalmin, laakiin innaga markaad eegtid dowlad bay sheeganayaan qarane, laakiin maamul goboleed uma qalmaanba hataa. Marka taas waa taa, waxaana loogu daalin. Adigo horta de faralkaagii baad sidaysaa, laakiin inadeerow dadkan ayagaa beenta jecel.
Adeer gacaliyo, waxaad ka warantaa, eegay, wax kasta oo kaleba aragnay oo waynu aragnaa, bal Ilaahay baan kugu laayay, ereyga waxaan doonaya inaad yara qeexdo. Soomaali ma nihin. Bal waxaad weydiisaa waa reer Sheekh Isxaaq. Hadda waxaan la hadlaya anigu saaka waxay yihiin inay noo caddeeyaan, ila inagu Soomaali baynu nahay. Bal waxay yihiin inay inoo caddeeyaan. Waxay ku leeyihiin inagu Soomaali ma nihin. Juquraafatiga halkan inoo dhig, dadnimo maxay yihiin?
Eeg, inadeerow, eeg, Soomaali ma nihin marka laleeyahay meel dheer bay kasoo ururaysaa dadkan wixii ay lalahaa asliyan, suugaantoodii, hiddo dhaqankoodii, dadnimadoodii, luuqadoodii inta meel lagu tiiriyey ayaa luuqad cusub iyo dhaqan cusub iyo aragti cusub ayaa la rabaa in la abuurto oo la sameeyo. Soomaali ma nihin, waxaanu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Adduunkan jaamacadda Carabtuba hal dal maaha, waa Carabta iyadoo Carab leeyahayba nin walba dal leeyahay oo waa yahay oo Carab maaha. Warde Carabtu waa Carab, luuqad kaliyana way leeyihiin. Mana yidhaahdaan Carab ma nihin, mana yidhaahdaan af Carabiga waanu ku hadalnaa. Waa dad Carbeed oo yidhaahda luuqadeedu waa Carab. Haddaba ninka Sooma, ninkan Isaaqa ah, waxaad arkaysaa kulligood dadka af Soomaaliga ku hadla, ya dadka af Soomaaliga ku hadla. Talo yuu la hadlaya? Ma Oroma yuu la hadlaya? Talo ma Sawaaxili ba? Talo yuu la hadlaya? Ma Xabashi ba? Ila anigu Soomaali baa lahayaa, Soomaaliga anaa lehe. Yuu la hadlaya talo? Way isweydiinaysaa moogtahay. Markaasay usii sacbinayaan in bal u fiirso dhalinyarada dadka af Soomaaliga ku hadla oo halkan iskugu yimid shirarkii lagu qabtay dowladaha af Soomaaliga ku hadlaya, dowladaha af Soomaaliga ku hadla. Waxa uga qurux badnayd ayagoo la soo baxa Republic North Somalia, waqooyiga Soomaaliya, waqooyigeeda. Taasaa ka qurux badnayd. Ayagu maxay noqon lahaayeen? Waxay noqon lahaayeen South Soomaaliya noqon lahaayeen, koonfur bay noqon lahaayeen, Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi. Dee ma rabo, waayo haddii aan taa haddaan galo soo wixii laylama lahaa. Dee ila ma rabe anigu. Markaa ma rabo dowladnimo, ma rabo waxaan aan ka hadlay. Waxaan rabaa Isaaqan inaan gumaysto, cuno lacagtooda, dhaqaalaha, wax kasta oo aan dadkan ku fogeynayo oo jinsiyadooda, dhaqankooda, dadnimadooda aan kaga kaxaynayana waan samaynaya. Ayaguna raali bay ka yihiin, oo waayo raali waxay ka yihiin dee wadaadadii igama qabanayaan, siyaasiyiintu igama qabanayso, maxaa la yihahdaa, madax dhaqmeedka igama qabanayso. Laba garab waa inaan had iyo jeer aan ka baqaa, waa inaan xagga diinta aan ka baqaa. Dal waliba xagga maarta diinta iyo xagga dhaqanka way ilaaliyaan. Marka hal labadaasiba haddii ay ii aamusaan oo Ayagiina aan $100, $200 intaan kaarar u sameeyey aan idhaahdo, "Suldaan Dube, kaarkii waa kaa, suldaan hebel baa tahay, adigu suldaan Karkariyaa tahay." 200, $300 ayuu ninkaa suldaanka uu eeganaya. Dhaqaalihii waddankana gacantaan ku hayaa, waan burburiyey. Waxaana u dhiibay niman ganacsatayaala. Haddii ay hadlaan ganacsatigaas, iminka Dahabshiil iyo Indho Deeray, haddii yidhahdo, "War waxaa joojiya," waxa weeyaan kontraadkan ka saaraya, Somtelkan ka xidhaya telefoonka, shirkado kalaan ku keenaya. Marka eeg, waa jugjug halka. Waxa weeyaan nin walba dantiisu eeganaya. Wadaadkii muxuu samaynaya? Haddaan idhahdo Sheekh Mustafa oo hadal, haddaan idhahdo Sheekh Dirir oo hadal, maya, anigu waxaa shuqul ku oo haddaad yaad caawinaysaa akhriyada, yaad horgelaysaa, yaad wuxu sheegaysaa haddaan kelmadii dabka ii sheegay. Marka horta waxaad eegtaa halka lagaa soo galay, waa dhaqankii iyo diintii, labadii wax kaa celin lahaa weeyaan. Marka islaantan yar ee fadhida meesha ama kan yar ee fadhiya, inankan youtuberka ah ee intuu yidhaahdo wariyaal baan ahayna, ayaga isagana lagama dhegaysanayo. Inta lasoo qabta la odhanaya qarankii buu kasoo horjeeda, haddii aanu odhan Soomaali meihi. Marka waxa lagu yidhi markii hore koonfur baanu xumaysay, waana la dilay, way soo socotay, dadka af Soomaaliga ku hadlaanu nahay, af Soomaaligii baa lagaa saaray. Haddana waa soo socotay, waxa la Soomaaliba ma nihinba, maxaa tahay lafta nagaa? Mar waa adigii Irir Samaalo galay, mar waa adigii galay Oromo galay, mar waa adigii Xabash galay, mar Carab baad gashay, mar Israa'iil waa adigii Inacigaal waa kii lahaa nixna waxaanu nahay, ila warqadii waa qoran yihiin, Yuhuud baanu nahay, waa kii warqadaha qorayay. Haddii Israa'iiliyiin baanu ka nimid, haddana ka soo noqo, waxbaynu ka soo weynay, haddana soo noqo, Carab baynu, ar waynu ku xiiqnay, naga saara. War xaggee maanta bannaan? Ma maqli jirtay dadku marka qaxootiga yihiin dalkaasi hebel ayaa sharciga bixiya loo yaacayo? Marka waxa weeyaan inagu weli waxaynu nahay, waxaynu ku jirnaa confusekii, identity crisis baynu ugu dhacay. Wax allaale waxa aynu nahay baynu garan laanahayba. Marka marba meel ayaynu isku qaadaynaa, tii aynu hayna waynu ka soo cararnay, mana rabno inaynu ku noqonno oo aynu aqbalno. Maaha ku noqoshadu Muqdisho tag oo la joog, micnaheedu waxa weeye waa bal horta siyaasadu waa gooniye, horta ninkaa tahay ogow inaad tahay Suldaan Dubbe, nin inuu yahay nin Isaaqa, nin Habar Jeclaa, nin Faaraxa inuu yahay. Intaa ma ogoshahay? Maya, ma ogoli. Mo maxaad ogoshay? Anigu dee miihi Isaaq. Oo maxaa tahay? Anigu Habar Jecle miihi, anigu Axmed Faarax miihi. Oo maxaa tahay? Anigu waxaan ahay talo leenka ii furan waa maxay? Waxaa noo furan lafta ganaa Habar Xabuusheed baana la yidhaahdaayo, waanu ku soo khaldamnado, Xabashi baan berigii horaanu hayno. Anagu dee Habar Jecla haddaanu nahay, Xabashi baa baanu hayno.
Oka, sidii Suldaan Mukhbaarad oo kale dee.
Suldaan Mukhbaarad oo kale.
Ayaa tusaalaha.
Isagoo garka caddaaday, ilaa xiliyii caddaadeen, muskinta caddaatay, meel walba caddaatay. Adeeg ayuu intuu halkaa la soo istaagay si uu ka fekeray inaan weligii yaalihii aaladani aanay marnaba kama fikerin, aaladani way kuu oolaysaa, ayuu wuxuu la soo istaagay lafta nagaan, lafta nagaan. Marka runtii waxa weeyaan innaga waxay nagu dhacday yani dad xun oo liidar xumaa, dadkeenina waa la habaabiyey. Laakiin mid baan haddaba suldaana kuu sheegaya: inagu waynu ka hadalnaa, inagu waynu buuqnaa, inagu waxa weeyaan inagoo og dadkeenaas Hargeysa iyo Burco iyo dhammaantoodba, believe me, sidaa ugu hadlaysaa baan meel walba looga hadlaa. Laakiin weli waxa aanu jebin inaynu xaggii sare madaxdii waana la bedeli doonaa insha Allah si ay u socono. Sida aad uga hadlaysid waa su-aalaha meel walba aynu iska weydiinay. Waxa inaga daran inagaa daba dadka aan khaladkooda garan, dadka aan khaladkooda aan ka wada hadal, dadka khaladkooda u sameeya maxaa la yidhahdaa, excuseka iyo xeertaanka iyo ceebkasaliinta iska dhiga. Midda kale, ha ilaawin suldaano, ninka reer kasta oo Soomaaliyeed marka ay dhibaata ku dhacda bay Soomaali noqdaan. Haddoo fiirso, reer kasta oo Soomaaliyeed waxaad moodaa kaarka Soomaalinimada in lagu shaqaysto, oo waxay ku odhanayaan Soomaaliya maantay baaba'day. Waryaa hoye, waayahay, way baaba'day. Ha, goorma? Wiiganay baaba'day. Oo yaa baabi'iyey? Suldaan Dubbaa baabi'iyey. Hadda u fiirso, oo wiiggii ka horeeyena maya, wiiggii ka horeeye wuu fiicnay.
Horta dadkeenu waa dadka sidaa u fikeraya, ummadda Soomaaliyeed oo dhami. Laakiin dadka markaa ila positive iyo negative waa la eegayaa. Isaaq waxaas oo dhibaato ah isagoo oo soo maray oo cid kale muu dhibaataysan. Runtii inagaa isdhibaateynay, inagaa isdilnay, inagaa caqliyan isku baabiinay, inagaa hoos isku dhignay. Haddana iminka waynu isu su'aalaynaa oo anaga dee Isaaq baynu anaga su'aalahan isweydiinaynaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waa aniga aragtidayda, waxa iga sii hooseeya ninka khaladkiisaba ka hadli kari waaye, waxa iga hooseeya ninkan tuugiisa ilaashanaya, waxa iga hooseeya ninka tuugiisa u sacbinaya oo yani aniga iga tuugay ka hadlaya, tusaya inaan khaldanahay. I know inaan anigu khaldanahay, waan ogahay inaan meel xun marnay, waan ogahay inaan madaxdeedu meel khaldan martay, waanigaa ka hadlaya. Laakiin ninka aan ka hadlayno, sidee baan iskugu soo noqonaynaa? Ninka aan rabin inuu runta sheegow, sidee baynu Soomaali u wada yeelanaynaa? Sidee baynu wax u wada qabsanayna? Waa marka waxaad arkaysaa halkaasi inuu gaab badan dhacayo, inaanay Soomaali dambe oo yacni xoog yeelataa muddo iminka marba marka dambaysa rajadeenu way sii waan iska noolaan hadda u fiirso, laakiin uma noolaanayno dad qoomiyada ah oo Soomaaliyeed oo qaran power leh oo Ilaahay nimco siiyey oo dal iyo degaan leh oo gacmaha isqabsaday oo ka koray qabyaaladii iyo xumaatadii xilkigii ka koray. Ma noqon karnaa at the moment xilligan aynu ku jirno 20-ka sannadood soo socda? Maya, waayo dadku shacabka Soomaaliyeed meel kasta baa joogeen diyaar umaaha. Iyada oo sidaa u tahay ayaa anigu waxaan ku dagaalamaya oo aan maanta u soo jeestay inaan dagaal Isaaqa ku qaado oo annaga waxba nagama gelin Soomaalida, annaga isbadbaadinayna. Waa khaldannahay waxaynu ku dhaqmayno, waynu khaldannahay waxaynu samaynanay, waynu khaldannahay wixii hore aynu samaynay. We have to, waa inaan geedka hoostiisa nimaadnaa, rethink, waa inaan dib u fikirnaa, waa inaanu inagu horta balteenan hoose aynu xalinaa. Soomaali baynu nahay, siyaasadda halkaa inaga dhiga, luuqadan aynu ku hadlayna aynu joojino. Af Soomaaligan inaga ayaa leh, Soomaaliya suugaan iyo dhaqan ayaynu leenahay, dad baynu nahay. Hadda eega markaa khaladkeena inaan anigu markaa ninka tuugga ah iyo ka madax dhaqmeedka ah inaan anigu dadkayga farta ku fiiqo oo aan clean aan sameyn. Kii reerahan kale iyo Soomaalida kale hadday sameyn waayeen, ayagay u taalaa, aniga kolley ima taalo. The more ay clean garan waayeen, waa more ay Soomaalinimadu iyo qarannimadu sii dheeraanayso, waayo layskuma soo noqon karayo intuu nina tuugiisa gacanta ku haysto, nina uu is clean garaynayo. Anigu waxaan aaminsanahay, waa my own aragtidayda, wax badan hadduu Muuse meeshan ka baxo, wax badanna isma bedelayaan, wax badanna way isbedelayaan. At least reality waa loo soo yaro dhowaanaya, waa lagu soo yaro durki doonaa, wax badan baa lagu soo durki doonaa. Laakiin at the moment dagaalkii baanu ku jiraa, frontline-kaan ku jira. Waa inu Soomaali waan soo arkay, waan eegay Soomaali markaa koonfur markaan iminka eegay, inaan ku dhex qasmo ma jecli. Sababta aanan ku dhex qasmayn, waxaan ogaaday inay waxay waxoodu qabaayil isku haystaan. Waxaan ogaaday inay waxoodu qaran aanan ahayn, waxoodu inaan Soomaalinimo ahayn, inuu nin waliba uu ku leeyahay tusbax. Waxa nin walba qoortiisa qumana ugu jiraan, tusbax qumana qoorta ugu jiraan nin wal kastoo hooso. Marka aniga maxaa iga galay koonfur Soomaaliyeed aan ka naba xigsanaya, ka naba xigsanaya? Haddee marka waxa weeyaan, warniyo idinka idinkuna dhibaatadiina xalista, ama la jooga ama la noolaada, geed walba in gubtaa hoos taala. Horta aniga mas-uuliyadda waxay taalaa sidee baan u badbaadiyaa dhalaanka dambe, dhalinyarada dambe, sida ilaa adduunyadii waktiba jirto Ilaahay wuu eegayahay inaan qabano ayaa waajiba. Den markaan taa keenno, waxaan keenaynaa reer waqooyiga. War sideen u wada noolaana? Sideen Dhulbaanta u wada noolaana? Sideen Warsangeli u wada noolaana? Sidee baynu, Ilaah baa isku keen beeraye, sideen Samaroon oo wada noolaana? Anigoo hadalkay kusoo gunaanadaya, iminka ciiddii dhaweyto waxaan arkay Khaatumo ayaan arkay oo ciyaalkeedii ku ciyaarsiinaysa toy yar yar Oo heesihii dagaalka lagu galay, xabadihii, wixii oo dhan. Isaga ninkan ganacsatada lacag buu soo ku helaya, laakiin effectiga ay ku leedahay, ma Isaaq bay dhibaato ku tahay, ma cid kale dhibaato? May, waxay dhibaato ku tahay caruurtooda dambe ayaa waxay tusaysaa dad yacni la caburiyey, lala dagaalamay, dagaal galay, dabadeedna dagaal eeg, waa dagaal qabaa'il. Waa exactly wadadii Isaaqa aan soo marnay markii dalka lasoo galay ee yaryaraa la yaryaraa, dhalinyaradayadii wixii lagu baabi'iyey ee dadka maanta aan la ka dagaalamaya. After 33 years ayaan iminka ka dagaalamaya. Suldaanow, maanta kamaynu dagaalanayn, arrinkana kamaynu wada hadleen haddii berigii 91-kii la qaban lahaa sheekadii ahaa kaadiyaan usoo cabi, mujaahid baan nahay, libaax baan nahay, raggii waxaa sameeye baan nahay, raggii Siyaad Barre baabiye baan nahay, kaadiyaan usoo cabi. Waxa luuqada noocaasa haddii aynu markii qaban lahayn, maanta runtii kamaynu wada hadalayn. Waxaan maanta Khaatumaan ugu arkaya waxa geedkay beerayaan waa geed hore loo beeray oo Isaaq beeray oo waxba ka faa'iidi waayey oo cuqdad iyo xanuun uu ka faa'iiday. Marka aan waxaan leeyahay taasna waa is my opinion. Waa laga yaabaa in dad badan yidhaha maya, waa caynkaasi, laakiin anigu meeshaan ka arkayo waa meel fog oo another 30 years dambe waxa socda ay dhali doonaan. Waayo, geedkan aad beeraysaa waa inaad fikirtaa inta midho uu dhali doono. Yaa markaad iminka geedkan cambahan aad beeraysid ama liinta aad beeraysid, waxaa laguu sheegayaa geedkaa liinta intaasaad goosan kartaa, intaasna wuu jiri karaa. Marka waxa weeyaan geedahan maanta la beerayo ee Khaatuma beerayso maaha mid ay Hargeysa wax lagu dhibayo, maaha mid cid Muqdisho wax lagu dhibayo, waa mid ubadkooda, dhaxalkooda dambe, yacni dad dagaal iyo colaad iyo nacayb kusoo koraya unba noqonaya. Taa Dhulmaanta maa lahaa jiray markii hore? Waa maya. Dhaqan ma u lahaa jirin? Waa maya. Taydo watan kuu soo wado. Soomaali waxay tidahdaa dariska shanna waad ku dayata, shanna waad ka baysa. Qoon qoon haddaad la noolaatidna 40 cisho sidoodaad noqotaa. Anigu weliba waxaan leeyahay, weliba waan u cudurdaaraya, weligay Dhulbaanta waan u cudurdaaraa ee Khaatimo. Waxyaalo badan baan eega, waayo dhibaatada lagu sameeyey, xanuunkii lagu sameeyey. Yani waxaan ogahay dadkaygu iyo reerkaygu Isaaq ahaan wixii ay odhan jireen, because anigii baa ka mid ah oo aan isku qabsan jirnay oo aan odhan jirnay: "War ka daayo, war dadku saas maa, war yaale, dadku waa wadadaan wada dhalanay, waa piyadeen, waa waxa weeyaan waa maapiyadeen, waa habarwadaagyadeen, waa dadkeeni, waa gurigeeni," oo aan isku qabsan jirnay oo ahayd xanuunka iyo cuqdada. Marka wixii baa horta ayaguna waxa la yidhi daris haddaad dee 40 qoon la noolaatid sidoodaad noqota. Tii bay naga qaatay. Ta anigu ka abhinayo oo aan leeyahay, abtiyaalow, khasaara weeya wixii hore aan usoo gallay. Dariskaana weligaana waxaa la eegaa ninka walaalkaaya ama ninka khayrkaaya ama ninka garabkaaga jooga waxa uu ku khasaaray. Iminka haddii iminka aad xaas qabatid oo dabadeedna nin kale soo guursa, gabar oo ninkii gabar kale soo guursado, waxaa la haye, war maad soo guursatay? Haa, haye. Dabadeedna wallaahi markii aan soo guursaday bay gurigii markaan Canada kusoo noqday ayay bacdii madoobay banaanka dhigtay. Haye, dabadeedna oo adiguna dee hebel baan la seexdaa oo markii hore maxaa dee markii hore caynka. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya ninkan markuu baxayay inaanu tashan, markuu meeshuu ku soo noqonayo inaanu meel uu ku soo noqdo aanu kasii samaysan, inaanu ogeyn warbac baa lagu dhigayaaye shaqada beritoole ma kusoo meel kale oo shaqaa ma keenaysa, guri kale xaggaad ka soo gelaysa adeeg. Marka ninkaa waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddii damac kugu jiro inaad labaysatid, waa inaad intuu ku khasaaray oo dhan ka leexataa, somaha? Intuu de waxaan kole sidaas, adduunyaduna saasay u eegtaa. Waxaan eegayaa dube dube walaati bacda loo soo dhigay, yaa bacda laguu soo dhigay. Dubani dubane reerkii markuu Burco dhigay, halkan markuu yimid waa tan la isqabsado, $100-kii wuu diri kari waayey. Marka haddaad guursatid Burcahan tago, haba soo noqonin, businessya samayso, bakhaaradaada samayso. Marka 20, 10 sannadood aad meesha Joogtada caruura dhalmaan ee yaacaan iskula dee oo reer kalaad mado dad nool baa jooga, laakiin adiga oo fresh ah oo 6 bilooda waa ta rag badan ba intay guursadaan dib loo yimaado dib laga furaa moogtay. Wax soo dhan waa inaad ka faa'iidaystaa tirahda. Markii lagaa furana dee nin weyn oo waa lagugu qoslaya, waree dubka intuu isqaadqaaday baa odayga laga furayo, waa kaasoo waa waxba sheegi maayo. Eeg, cadow baad u jabaysaa, rag baad haystalo waad u jabaysaa. Marka waa inaad ka faa'iidaysta. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay nimankaa Dhulbaanta, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta Isaaq wuxuu ku jabay, ka faa'iidaysta waxa halkaa dhigay waa qabyaalad. Adeeg, waa inaad haddaad ka faa'iidaysan weydaan waa dabeer iyo labadiisii daanbaati. Waxay ima doontaa, eeg, waxay ima doontaa shaar casalku waa dhammaanaya, honeymoonku waa dhammaanaya. Waxay ima doontaa xilli la odhanayo unukaale Laascaanood, unukaale Buuhoodlale, ilaa Hargeysaba Isaaq baynu nahay, reeshi Isaxaaq baynu nahay. Waa ta maanta baabar jecel leeyahay Hargeysa mayadaa degan. Bere waxaa jirta aan lala hadli jirin oo loola jiray Isaaq baa Isaaq eegi kara oo indhaha lasii geli jiray. Maantana Dahabshiil baa laleeyahay daabtiisii waa Habar Jeclo, maxaafad bay leedahay. Maantana Habar.